Soo dhawaada khiyaaray. Magaalada Burco waxaa ka dhacday arrin la yaab leh kadib markii haweeney dukaan ka iibsatay cabitaan markaasi khiyaano weyn ku sameysay ninkii dukaanka iska lahaa iyo weliba qoyskii. Marka haweeneydan waxay iibsatay soodhooyinka ama waxyaabahan la cabo, kadibna waxay ku qaadatay bahalada gareedka ah oo markaas soodhooyinka lagu shubo. Markay la tagtay, waxay sameysay, way soo bedeshay, qamriga kasoo buuxisay. Markay soo buuxisana dukaankii kusoo celisay. Marka Ilaahay wuxuu ku ceemiyey dadkan waa dad iska waxba masaakiin, waxba ogeyne, khiyaanadii ay sameysaa gabadhii kasoo baxday. Gabadhii markii ay saas sameysay, askaray wacday. Askartii markay wacday, waxay tiri dukaankaas qamri ayaa yaalo. Askarti waa imaaday, qamrigii baareen, way arkeen, way xireen dukaanka dhan, dhagahay u laabeen. Markay dukaanka xireen, dadkii dukaanka lahaana la xiray oo xabsiga loo taxaabay, dukaankan uu xiran yahay, ayaa dib loo raacay. Waxaa la yidhi, war macquul maaha. Anigu wuxuu yidhahday, aniga wax qamrigi ma oolin, qamrina ma gado, dukaankana qamri laguma iibiyo. Gabadhaasaa i imaada, waxba iga iibsatay, haddana way imaada, waxay tiri cabitaanka iga bedel. Markaasay soo celisay, gaari kusoo qaatay. Adi CC camerada la fiiriyey. Marka khiyaanada gabadha ay samaysay iyo sida bal wax u dhaceen, horta marka hore CC camerada nala daawo waxa ay gabadha samaynayso.
Ku taala suuqa Laba Qow waxaa ka dhacday, ka dhacasa dhacdo argagax taago. Daaqada shishe ee gaariga waxaa kasoo degaysa gabadha xijaabka madow ee aad aragtaan baa kasoo degaysa. Markay kasoo degto, waata halkaa kasoo wareegaysa, meherada imanaysaa. Waxay odhanaysaa, waxaad iga iibisaan saddex kartoon oo biyaah. Wataa meheradii timi, wataa kartoonkii ugu horreysay biyaha laga iibiyey qaadatay. Gaarigii shida kala wareegaysaa, halkaa waata dhigtay. Halkaa kartoonkii markay dhigto ee daaqadii furto, wiilkii meheradda haystay baa kartoonkii labaad kasoo daba qaadaya. Waa ka halkaasuu odhanaya gaariga ma geliya. Intay gaarigii daaqadda xigto buu odhanaysaa gelina, halkaa dhig. Deedna markaasuu haddana dhaqaamsado, haddana wuxuu odhanaya gaariga maku geliya, mise odhanaysaa maye, halkaas ka dhig. Kii kale uu iminka doonaya. Markaa kii kale markuu doono, waa kan kii kale u keenay. Daaqadda gaarigu waa xidhan tahay. Wuxuu odhanaysaa kaana halkaa dhig. Kaana halkaa markuu dhigo, wuxuu odhanaya makuu geliya. Intuu kusoo noqdo gaariga makuu saaraa, mise odhanaya maymay, anaa saaranaya, adigu isaga tag. Marka gaarigan waxaa ku jira halkan dambe ay qarinaysa gabadhan ku qarinaysaa qabri, laba kartoon oo qabriya ayaa ku jira baa gaariga xagga dambe saaran. Labadii kartoon markay gaarigii saarto, saddexdii kartoon saa ku saarto, laba kartoon waata xaggan hore lasoo gelinayo, xaggan hore gaariga shirkiisa. Labadii kartoon ee biyaha waata loo soo wariyay. Kartoonkii wakaa, kii labaadna wakaa halkan gaariga hore.
Waa daawateena u malaynaa CC camera siday gabdhahaasi wax isku dabamarisay, gaarigay kasoo dejisay, cabitaankiisa wax u kala bedeshay, qamrigana ay ku dhigtay. Khiyaanadaas horta CC camerada laga arkay. Gabadhaana marka maxay kaga dan lahayd? Dadkan ayay rabtay inay baxri geliso, laakiin Soomaalida waxay tiraa sirmaqabe saaba biyo u celiyo. Qofkan dukaanka iskale waxba muusan ka ogeyn dhibaatadaas dhan la geysanayo iyo qamriga la keenayo, waxba kama ogeyn. Laakiin shirqool inuu yahay Ilaahay baa waxaan fashilinaya. Adduunka hadda uu hormaray. Adduunku waxaa waaye qof xataa jid iska maraya CC cameras la heli karaa. Had ka hor Turkiga waxaa ka dhacay nin ay wuxuu sameeyey, wiil Soomaali ah oo iska tahriib ahaa ayaa lacag loo soo bixiyey, lacag $7,500 loo soo diray inuu Griiga meelahaas kusii aado rabay. Marka wuxuu sameeyey dalka Turkiga, magaalada Ankara, isagoo dhex maray yaa nin ka dafay, dhab ka siiyey lacagtii, isagoo jeebkii wax kala soo baxayo oo maal jeebka sii gelinayo. Intuu ka dafo lacagtii loo ortay, dhag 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 dhag, laba jiro ka bax, intuu ka bax, intuu ka bax. Adiga ninkii xaafadii maahan, xaafad kaloo tegay ninkii. Markuu tegay ninkii, wiilkan de iska reer Soomaaliya ahaa, lacagtiina ka tagtay, meelaha ororday. Ninkii oo daba orday oo gaari waayey, dadkii u sheegay Soomaalida nin xariif ah wuxuu yidhahda, nin wax ku sheegay ahaa wadankan waxaa waye camera wax walbuu leeyahay, booliiska aan tagno. Booliiska loo la tegay, baaritaan ay sameeyeen, ninkii meesha oo maray iyo intii mara wixii dhanaa lasoo helay. Ugu dambeyntii waa la dabagalay ninkii, asagoo lacagtii $100 keliya ka isticmaalay ee 7,400 gacanta ku haya loo tegay. Markaasaa layaab layaabay ku noqotay, layaabay dadka. Ninka wuu yaabay. Waxaa yidhi lacagtaada waa tanaa, wax maa kaa maqan? $100 bisaa ka maqan, mana rabo dhaha boqolka. Sidii marka kamerada la tix raacay, meeshuu maray, halkoo tegay, $100ka meesha wax u iibsaday, waxyaabahaas oo dhan oo waxii o dhan la dabagalay. Marka adduunka hadda uu hormaray, CC camerada laga helaya. Hadda Muqdisho waxaa aragteen qaraxyo ka dhaco, qaraxyadii meesha la marayo, gaariga isqarxiyey meesha isagoo yaalo, waxaasoo dhan camerada laga arkaa. Marka adduunyadu way hormartay. Waxaan leeyahay marka gabadhan Burco ku baxareynaysa dadka qoyska ee iska shaqaysanaya, waxba dhibaato aan ogeyn, qofkii rabo dad inuu ku baxreeyo, CC camerana ay xiran tahay, taasaa la yaab noqotay. Adduunka hadda waa hormaray, teknolojiyada noqotay. Gabadhiina tallaabo sharciga laga qaado, xabsiga loo taxaabay. Qoladii la xiray ee iska lahaad, maxaa la yidhahda, dukaanka iska lahayd waa la soo daayay. Marka dulmiga meesha uu gaaray fiiri. Qamri intaa soo qaado, nin dukaan iska gadanayo, aad wixii aa u dhex dhigto, Waa tiraahda askarta intuu wacdi u dhiibto. Bal dulmigaas fiiri, adoona waxba dulminaa dembigaada kale Ilaahay xaggiisa ka galaysa kugu filan. Dulmiga kale ama dembiyada kale ama dhibaatada kale u geysanaysid ama dembiga kale kaa dhacaya faraha ka badan. Marka inaad inta baxdid qof dulmiso, dukaankiisa u tagtid oo qamri u dhigtid oo aad tiraa askarta kaalay wada, wax walba oo qalada oo qof sameeyo ama dhibaato walba qof oo qof ku sameeyo way kasoo baxaysaa adduun iyo aakhiro. Xitaa aakhiro iyadoo la gaaro adduunkaa lagu arkaa. Gabadhaas hadda dhibaateysay dadkaasi, hadda isla markii waa fashilanta. Fiiri, xagga Ilahi wax walba ka fashilanta. Ruux dhan aniga camera ayaa meesha ku xiran, qamrina ma iibiyo, dadka dariskana waa la weydiin karaa, weligay qamri ma iibin. Ma fahanti? Gabadhaas ayay gadatay cabitaan, cabitaankana way soo celisay, bedelay tirahday, ayada ina dhigtaana ka shakasanahay. Waa la fiiriyey kamerada, dib loo raacay, gaariga kusoo qaadatay, gaariga roocada kusoo qaadatay, sidaa ka arkaysa basiisa kamerada. Gaariga markay kusoo qaadatana way dhigtay qamriga meesha u dhigtay, waxay qaadatay soodhadii fiicneeda qaadatay. Marka dulmiga Soomaalida heerkaasu ka gaaray, inaa qofkan qabiil ahaan oo macnaha u necab tahay, inaad si kale iskugu dhacdeen, inuu deyn kuu diiday, in maxaa la yidhahdaa waxyaabo kale aad isku qabsateen, wax walbaa dhici karo. Marka qofki si aa u baxareyso inaad dhibaato u geysato, waxaa ka wanaagsan qofkan hadduu dhibaato ku geysto inaad iska sabartid, sababtoo qofka inuu aarsado mar walba ma fiicno. Mar walba dhib lagu geysto ma aarsane, qof hebel beri wax ii geystay waa inaan ka aarsadaa, taas lama ogola. Qofkan ma ka aarsada? Haa, ha ka aarsanin, sababtoo asagaa ciil dhibkaas intaasaa ugu filanba. Asagoo dhib ku geystay hadda qalbi furan iyo wanaag aad tusto, macnaha Soomaalida waxay aaminsan yihiin qofkan dhib ku geysta haddaadan ka aarsanin inaad fulay tahay, fulay inaad taa lagu malaynaa. Marka intaa fulay tahay oo kuu malayn lahaa waa inaad ka aarsataa, taasoo aaminsan yahay. Marka taasna wax jira ma aha. Waxaa waaye inaad sabartaa waxa lagu ka fiican. Sabarku sibir waa ka qararaya dhaa Soomaalida. Markaas inaad sabartid sibirka way ka qaraar tahay, laakiin xagga aakhira wanaag ku yaala. Ninkaas dukaanka iska lahaa wuu iska sabray, laakiin xabsigana waa la dhigay, waana la subcad dil rabay, laakiin waa laga soo gaaray. Waxaa waye Ilaahay dhankiisa ayaa nasri uga imaaday. Wuxuu dhahay CC cameradaas ayaa jirto, waxaa la yihahdaa CC cameradaas ayaa maxaa la dhahaa, ha laga fiiriyo, ha la ogaado gabadhan haddii iyadu keentay, haddii anigaan keenay bis halkaas ku fashilantay. Marka dulmiga meesha uu gaaray waa meel fog. Soomaaliduna meel walbay joogto waa lagu yaqaanaa dulmiga. Soomaali badana wax dulmiso oo dad iska maagayso, dhibaato qof u geysanayso oo le askaray usoo dhiibayaan oo daday kusoo dirayaan, waxaas iyo dardirkaas dhan waa laga fiican yahay. Waxaa fiican in qofkan haddii maanta xataa oo dukaankan asaa iskale deyn hadduu kuu diiday matalan, inaad adiga askar khamri balaayo ku baxrayso, waxaa kaaga fiican deen ma kuu diiday, ha ka wareegso, dukaamo kalaa jooga magaalada, hadhay kartaa deen isiya, markaan helan waa keena, waxaana u baahan, waa u baahan kartaa. Bini aadan aad tahay, ina mar walba jabkaada wax ku jiraan aqoon yihiin qasab ma aha inaad la macaamisho. Markaa wax heshana dhiibto waa fiican tahay. Dukaamo badanaana sameeyaan, dad badanaana sameeyaan. Marka gabadhaasi way dulmisay dukaankaas ninka iska lahaa. Ugu dambeyntiina ayada ayay ceebtii iyo fashilka ku dambeysay. Marka waxaan dhihi lahaa dulmiga la iska daayo. Soomaali badan wax dulmiso dal iyo dibadba joogto ayaa jirto. Tan hadda dhacda Burco ka dhacdaana kamid ah. Waxaad mahadsantihiin. Barnaamij share gareeya, meel fogna gaarsiiya. Mar walba anaga xogaha waa idiin soo gudbinayna siday wax u dhacaan. Halkan ayaana ka daawan doontaa Gooni TV. Barnaamij share gareeya, meel fog gaarsiinta barnaamijka. Barnaamij kulmi doono. Fi amaanillah.